Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Diyaarado dagaal ayaa lagu arkay, kuwaas oo weliba dul heehaabaya. Warar hoose oo iskhilaafsan ayaa sheegaya in qaybo ka mid a diyaaradahaas ay leeyihiin Xuutiyiinta, halka warar kalena ay sheegayaan in diyaaradahaas ay iska leedahay dowladda dalka Masar. Bal maxaa ka jira? Muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaa doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenkii guddida dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka ayaa gebi ahaanba ka goostay oo weliba ku biiray halkaas iyo xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, isaga oo weliba ka hor yimid damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Bal xogtaana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay Soor Channel, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa tahay, saan horeyba idinku sheegay, waxaa jira laba maamo oo weliba tabaalaysan, kana codsaday dadka muxsiniinta inay soo gargaaraan oo weliba caawimaad ay soo siiyaan. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, amriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Laba xog oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Muuqaalka halkan idinka muuqda ama muuqaalka halkan aad uga jeedaan waa halkaas iyo magaalada Boorama. Waxaa lagu arkay diyaaradahan isla halkan idinka muuqda. Waxaa la sheegay diyaaradahan inay yihiin diyaaradaha dagaalka, laakiin cidda iska leh, dowladda iska leh lama garanayo, sababtoo ah kuma dhejisana magaca dowladda iska leh, calanka dowladda iska leh kuma sawirna, ama wax laga arki karo ama laga fahmi karana haba yaraatee kuma qorna. Waa tahay, dadkii argagax ayaa ku dhashay iyo weliba baqdan cusub, maadaama maalmahan ay dadku dhagaha ay u taagneen tan iyo markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Dadku baqdin u joog ayay ahaayeen, waxayna ka baqayeen talow goormo ayaa gantaal ordaya idin dul mari doonaa ama idinku dhici doona. Waa tahay, diyaaradahan ayaa haddaba laba xog oo iskhilaafsan ayaa waxay sheegayaan. Xogi waxay sheegaysaa in Xuutiyiintu ay diyaaradahan iska leeyihiin oo diyaaradahani ay yihiin diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, halka xog kalena ay sheegayso in diyaaradahani ay iska leedahay dowladda dalka Masar. Si kastaba ha ahaato, cid caddayn kartaay ma jirto, walowba labadaba loo malaysan karo, sababtoo ah waa labadii ugu hanjabaada badnaa ee welibana fariimaha ad adag u diray dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxyaabo fara badan ayay ka digayeen. Marka diyaaradahan labadoodaas miduun ayaa leh, ama Xuutiyiinta ayaa iska leh ama dowladda dalka Masar ayaa iska leh, laakiin ujeedooyinka ay u yimaadeen lama oga, cid xaqiijin kartaana ma jirto, walowba aynu iska fahmi karno, maadaama maalmahan hanjabaadyo hawada la isu marinayay, labadaasina ay sheegeen in dhaqdhaqaaq kasta oo dowladda dalka Yuhuuddu ay ka wado dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba ay indhaha ay ku hayaan. Waxaa loo badinayaa diyaaradahan inay yihiin diyaarado sirdoon, markii loo baahdana ay gantaalada iyo sawaariikhda ay si toosa u qaadi karaan. Haddaba waxay u yimaadeen iyaga uun ayaa garanaya. Hawlo ayay meesha ka eegayaan, waxbay ka fulinayaan meesha, xogo ayay rabaan inay meesha ay ka qaataan, inay duubtaan bay doonayaan. Kollay danta iyo hawsha ay u yimaadeen halkaas mid sahlan oo weliba la dhayalsan karo ma aha. Haddaba shacabka argaga xoogan ayaa ku dhashay. Markii hore dhegtaa taagneed, maantana diyaaraday arkeen. Maxaad u malaynaysaa? Qayb baa sasasa, qayb baa macnaha ka naxasa in waxa ku xigi doonana ay yihiin sawaariikh ama dagaal halkaas uu ka qarxo. Aynu usoo laabanna haddaba in yar, aynu ku soconno caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista Dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga baxay, sheegayna inuu u dulqaadan waayey ficilada guracan uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inuu xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed uu si toosa ugu biiray. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdirisaaq Cusmaan, iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga ayaa si cad uga hor yimid geedi socodka hadda socda ee dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Senator Cabdirisaaq Cusmaan iyo weliba xubne la safan ayaa sheegay inaysan marnaba qayb ka ahayn hawsha dhammaystirka dastuurka, iyaga oo weliba sabab uga dhigay in dowlad goboleedyadii ay matalayeen aan lagu darin, welibana qayb aysan ka ahayn go'aanada iyo weliba wada tashiyada socda. Senator Cabdirisaaq Cusmaan ayaa gebi ahaanba guddigaas isaga baxay. Eedeymo fara badan ayuu tabanayaa, waxyaabo fara badan iyo dhaleecayn fara badan ayuu madaxda dowladda u soo jeedinayaa. Eedeynta ugu culus ayaa ah in howlahan socda aysan maamul goboleedada qaybo ka mida aysan ku jirin oo weliba si toosa looga tegay. Guddiyadan waa ta la doonayo in doorasho loo dhan yahay si toosa loogu dareero ama la qabtaba. Ilaa iyo hadda ma jirto wadda rasmiya oo si toosa laysugu imaanayo laguna xalinayo khilaafka taagan ee weliba ka dhashay doorashada soo socota ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna beegan 15-ka bisha shanaad ama 16-ka bisha shanaad 2026-ka. Macnaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya way ku adkaysanayaan go'aankoodii ay ku bedeleen dastuurka inaysan mar dambe taaban oo aysan waxba aysan ka bedelin, halka dhinaca kalena ay doonayaan in gebi ahaanba la laalo dastuurkan oo loo noqdo dastuurkii 2012-ka, si wax kasta ha dhowto nidaam isku raacitaan la wada fadhiyo si loogu dhameeyo hadhowto hawsha. Maalin dhoweyto dowladda federaalka Soomaaliya gogol ayay fidisay, mucaaradkuna kama aysan labalabayn, isla markiiba go'aankii dowladda ayay la qaateen, taas oo macnaheedu ay tahay kaada badane waa loo gogol badiyaa. Haddaba mucaaradku farsamay ka wateen inay markiiba iyaguna ay ku dhawaaqaan, halka dhinaca kalena waa dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna markii koowaad ay soo saartay, haddana dib ayay ka gocatay oo weliba si toosa uga walaacday. Haddaba xaaladdu ilaa iyo hadda la isuma soo dhowaan. Mucaaradku waxay doonayaan in gebi ahaanba laga noqdo wixii la gaadhay ama ay dowladdu ay gaadhayba, haddii ay tahay dastuurka la bedelay, haddii ay tahay doorashada guddida doorashooyinka, waxba in si toosa looga laabto, maadaama la doonayo in doorasho loo dhan yahay ay dalkani ay ka dhacdo. Isla dhinaca kale, beesha caalamka ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq kasta la socda oo weliba ka socda halkaas iyo gudaha Villa Soomaaliya. Dambeese isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ay gocotay dib ayay haddana farsamo kale ay ka gaadhay ama foostooyin kale ayay soo riixday, kuwaas oo doonayo ila meeraso iyo weliba in ay wakhtiga intaas ay ku lumiso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tira ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.